Badhasaabka maamulka gobolka Kisumu ee dalka Kenya ayaa ka jawaabay digniin la xidhiidha socdaalka oo ay soo saartay safaaradda Maraykanka qaybteeda maamulkaasi, taasi oo ku boorinaysa muwaadiniinta inay feejignaadaan ka hor inta aanay soo bixin go'aanka maxkamadda sare ee dacwadda natiijada doorashada madaxweynenimo. Sida uu sheegay madaxa shaqaalaha ee maamulkaasi, muwaadiniinta Maraykanka iyo shaqaalahooduba ma jiraan wax ay ka welwelaan maadaama magaalada Kisumu ay ku nool yihiin bulsho nabadeed oo jinsiyado kala duwan leh. Waxa aan rabaa aniga oo ku hadlaya magaca dadka Kisumu inaan soo gudbiyo bayaankii uu soo saaray guddoomiyaheena Professor Peter soo baxay dhowr toddobaad ka hor ee ahaa inaan nahay bulsho nabadeed oo jinsiyado kala duwan iyo qoomiyado kala duwan leh. Waxaan sidoo kale lagu xusay bayaanka si qoto dheer in midba midka kale uu ilaaliyo waa qoomiyadaha iyo xuquuqda ay leeyihiin iyo daryeelkoodaba oo ay ku jiraan walaalaheenna Maraykanka, ayaa lagu yidhi bayaankaasi uu soo saaray 2dii bishii Sebtembar ee 2022 badhasaabka Kisumu. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Kisumu, gaar ahaan dhalinyarada, waxa uu kula dardaarmay guddoomiyaha maamulkaasi inay ilaaliyaan ama dhowraan nabadgelyada. Safaaradda Maraykanka ayaa ku soo rogtay xayiraad dhaqdhaqaaqa ah shaqaalaheeda, iyada oo sabab uga dhigaysa rabshado ka dhici kara maamulkaasi kadib marka lagu dhawaaqo go'aanka maxkamadda sare ee la xidhiidha dacwadda natiijada madaxtinimo. Maxkamadda sare ayaa lagu wadaa in go'aan ay ka gaarto dacwadda ka dhanka ah natiijada madaxweynaha la doortay ee William Ruto in uu guulaystay iyo in kale maalinta Sabtida ee ku beegan 5ta bisha Sebtembar.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfud.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.